Waxa weeye, Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho. Farxaan Maxamed Maxamuud maanta ma dhiman, awal hore u dhintay. Weligiisaa loo goodinayay, goodiskaa maanta uga ekaay. Waxaase nabar ah oo lama filaan ah oo aanan filaynin waxa hadda la sheegahayo, laakiin madmadowgii hore jiray iyo waxaan isku soo dayay, isku soo aadiyey Farxaan Basro xoreeyey maalin.
Waa eedada jenaraalkii geeriyooday, Allaha u naxariistee, Farxaan Qaroole, oo xilligan iyada oo indhaha la aad u ilmeynaysa, islamarkaana sheegaysa in hanjabaado badan loo geysan jiray wiilkeeda oo uu ahaa geesi, waxaana ay kashiftay siro badan oo ku saabsan noloshiisii gaarka ahayd iyo cidda hanjabaadaha ku haysay. Jenaraal Farxaan Qaroole ayay shaaca ka qaaday inuu ahaa nin u adeegayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana naxdintii ay naxday weli sariirtii ay ku fadhido. Waa uurxumo, waa caloolxumadii ugu weynayd, waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkii garabka u ahaa meesha uu ka baxay, waxayna soo bandhigtay wax dadka inta badan ka qarsoonaa oo ku saabsan Farxaan, oo dadku ay arki jireen isaga oo xiran dharka ciidanka booliiska ee Haramcad, islamarkaana magaalada dhex socda oo howlgallo ku jira. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna ilmada ay soo dhaaftay kadib markii uu ka qayb galay madashii lagu dhigayay tacsida Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Hal arrin ayuuse bulshada u soo bandhigay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Toddobaad ayaa ka soo wareegatay, Allah u naxariistee, geeridii Jenaraal Farxaan Qaroole, taasi oo ilaa iminka cidna aan loo soo xirin, baaritaanna aan la sameynin, guddi baaritaan oo dowladda ay ku dhawaaqday in aan la arkin. Saraakiisha marka ay geeriyoodaan horaan waxba yaysan qabanin, xitaa guddiyo ayaa la samayn jiray oo arrintan baaritaan kusoo sameeya oo keena xog dhab ah oo ku saabsan sida mas-uulkaasi uu dhintay. Jenaraal Farxaan Qaroole, jenaraalkii dhallinyarada ahaa ee dowladnimada badbaadinteeda uu taagnaa, ee isagoo da'yar qoriga habeen iyo maalin u sitay, isagoo taliyo ciidan ah, furmaha dagaalkan ugu sugnaa sida shacabka Soomaaliyeed dhiigooda uga difaaci lahaa cadowga, ayaa waxaa muuqanaysa toddobaad kadib in dowladda wax war ah aan laga helin. Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole eedadii oo indhaha la islamarkaana ah qof naafa ah waxa ay shaaca ka qaaday in wiilkeeda hanjabaado loo soo jeedin jiray. Waxay caddaysay in Farxaan mar hore uu geeriyooday, laakiin dadka ay u maleeyaan in hadda uu geeriyooday, taasi oo shaki badan abuurtay. Islamarkaana hooyadan Soomaaliyeed ee eedadu ah Farxaan waxay sheegtay in xitaa sariirteeda aysan ka degin oo meesheedii ay fadhido naxdinta ay naxday awgeed. Waxay ku tilmaamtay Farxaan sidii ay u tilmaameen dadka Soomaaliyeed oo dhan nin geesi ah. Geesi ayay ku tilmaamtay, kaasi oo daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo. Waxay ku tilmaamtay shakhsi marnaba aan ka baqin cadowga, furmaha dagaalka ayuuna ku geeriyooday. Farxaan Qaroole eedadiis ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay noloshiisa gaarka ahaa, carruur uu ka tegey iyo weliba hooyadii iyo aabbihii dhalay iminka waxa ay dareemayaan. Iyada oo ilmeynaysa ayayna dalbatay cadaalad in la helo oo baaritaan lagu sameeyo. Ereyga ah "Farxaan mar hore ayuu geeriyooday" micnaheedu waxay tahay in qoysku ay ogaayeen Farxaan cidda ugaarsanaysa in dowladda ay ku jirto. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, ila daawo.
Waa naxdin murugo leh, waa naxdin la sugahayay. Habartii geesi dhashay ama geesi la dhalatay ama eedda ama ayey u ah, waa maalinteedii. Waa maalin abshira, waa maalin aniga murugo igu ah, waa maalin madow xaggayga. Ma fahamti? Waxaa lay dhahaa aniga Cambara Cali Ciid Cabdalle.
Naag waxaan reer Xaaji Saleebaana, laakiin magac iyo masiibo maalin bay dhacaan baa layidhi. Maanta waxaan taxsi ka dirahayaa muruga leh. Ilaa daraad meel baan fadhiyey, indhaha ma qabo, qoraalkaa ii roon, laakiin indha ma qabo. Waxa weeye codkayga mid dheer mid gaaban baan kula hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahay halgaay qaran. Waxa weeye dalku marka dadku dhammaado ciidda raran maysid, ma fahamtay? SYL 13-dii la sheegi jiray waxba lagama soo qaado, lama taariikheeyo, waxba yaan qosol bilaha laygu dabin, waxba yaan la faaninin. Horta wiilkayga jannada Allah ugu bishaareeyo, eedadiis baan haya. Jannatu Firdowsa Farxaan Maxamuud Aadan Allah ka sawaabiyo, owlaadda og reebay wax barakala Allah ka dhigo, hooyadiisna meeshuu ka baxay malaa'igta Allah u adeejiyo, Allah mariyo, samir buuxa Allah siiyo. Ma garatay? Meel buu ka go'ay, aniga garabkaygaa jabay, ina wadnaheedaa go'ay, aniga garabkaygaa jabay, walaalkay baa dhalay, in adeerkay baa dhalay, ayana waa ka soo go'ay, beerkeedii baa go'ay. Laakiin alxamdulillah waxaan ku samanaan haysanaa. Intuu da' yaraay buu Ilahay wax naga siiyey, ma garatay? Aniga hadda waa indhala ahay, gurigiisa ma tegin, sariirteedan ku fadhiyaa oon ku murugaysana, oon sawirkiisa hore halayga tuuro, ha layga xaaqo, ha la dhaqo, bakaara hala geeyo, moobeelka wax alla wixii intuu noolaay iyo hadalka lagu hadlaayo dhanba ha layga saaraa eri, ma garatay? Waxa weeye Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho. Farxaan Maxamed Maxamuud maanta ma dhiman, awal hore u dhintay, weligiisaa loo goodinaayey, goodiskaa maanta uga ekaay. Waxaase nabar ah oo lama filaan ah oo aanan filaynin waxa hadda la sheegahayo, laakiin madmadowgii hore jiray iyo waxaan isku soo dayay, isku soo aadiyey. Farxaan Basro xoreeyey, maalin barqow Farxa xoreeyey, ha xoreeyo, wuxuu ka xoreeyey walaalihiis wareeray. Waa isleenaha annagu waxaan lakala bedelayo, lakala wadwado, waa nin walba amarkayga raaciya amarka, ma garatay? Waxba ma hadlin baan ahaa dhammaana, ma garatay? Waxaan rabaa aniga inaan u duceeyo wiilkeyga 114-ta qur-aanka cadadiisa, Jannatu Firdows Allah u bishaareeyo, Jannatu Firdows Allah u bishaareeyo. Gacantii ka dambaysay iyo afkii ka dambeeyey oo aan Shabaab ma sheegan, sharaf iyo maasha Allah, nimankaas wiilkayga ma sheegan, ma garatay? Ma ay sheegan, yaan lagu marmarsoonin Shabaab.
Haddaba haddii eedadaas ay ka hadashay wanaaggii aynu ku naqaanay Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Jenaraal Odowa iyo taliyayaasha kale ee waaxaha ciidamada, waxaa intooda badan ay soo istaageen inay soo bandhigaan xogta ku saabsan Farxaan Qaroole, iyaga oo si isku mid ah u qiray inuu ahaa howlkar. Jenaraal Odowa oo ilintu ay soo dhaaftay waxa uu yidhi: hooyada iyo aabbaha dhalay Farxaan Qaroole waan ogahay in jirkooda uu ka soo go'ay, inay aad u xanuunsadeen, laakiin aniga ayaa uga xanuun badnaa oo aad uga naxay geerida Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaana uu ballan qaaday wixii uu ku taahmayey Jenaraal Farxaan Qaroole Eebbaha u naxariistee inay fulin doonaan, in sideedii loo sameyn doono, taasi oo ah in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed cadowga laga dulqaado, iyada oo ay muuqato in Jenaraal Odowa aad iyo aad weli uu uga murugeysan yahay geerida Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa haliyey u soo baxay ciidanka Soomaaliyeed, dhalinyaro ahaa, dadkiisa iyo dalkiisa jeclaa, u adeegi jiray dadka masaakiinta, cadowgana ay ka nixi jireen, aagga uu soo galana ay ka carari jireen.
Runtii waxaan aad iyo aad qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ehelka iyo asxaabta aan uga tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkay, saaxiibkay. Runtii aan dhihi karo wuxuu aniga ii ahaa dabcan saaxiib gaar ah. Qaranka Soomaaliyeed ayuu dabcan wuxuu u ahaa xubin muhiim ah. Ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu u ahaa xubin muhiim ah. Anigana si gaara runtii wuxuu iigu ahaa walaalkay, saaxiibkay. Laakiin dabcan Allah subxaana wa tacaala ayaa inaga jecleystay, waqtigiisina halkaa ku ekeeyey. Waxaan leeyahay guud ahaanteen waa isaga tacsiyeyneynaa, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Asigana waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa shuhaadadiisa inuu Ilaahay ka aqbalo, jannadii fardowsana Ilaahay uu ugu bishaareeyo. Runtii qofka bini aadmiga ma jirto wax ka wanaagsan in qofku uu qalbigiisa ka soo gooyo inuu dhiiggiisa iyo naftiisa oo wax kastoo qof bini aadmiyu haysto ugu qaalisan oo u hibeeyo ummaddiisa iyo qarankiisa. Walaalkay asigoo u adeegaya qarankiisa, asigoo u adeegaya bulshadiisa, asigoo u adeegaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed inuu u sameeyo dhiig joojin ayuu wuxuu ku waayay naftiisa, dhiiggiisuna ku baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Allah subxaana wa tacaala inuu naxariistiisii janno siiyo. Wuxuu baaqi kusii ahaa doonyaa idinka Ilaahay qalbiyadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dabcan ayuu baaqi kusii ahaa doonyaa qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed oo dadnimo iyo Soomaalinimo ku jirto ayuu dabcan qalbigeeda baaqi kusii ahaa doonyaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa kaloo anagana dabcan aan xaqiiji doonaa haddii Ilaahay ogolaado cid kasta argagixisadu dabcan ayagu khiyaano iyo dhagar lagama weynayo, laakiin waxaa ka weyn ayagu waxa ay ku fikirayaan, waxaa ka weyn tii Rabbiyaa ka weyn. Ugamana tanaasuli doono haba yaraatee in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado. Waxaan xaqiiji doonaa oo aan ku adkaa doonaa, weliba qalbiyadeennana ku adkaa doonaa, ficiliyanna uga adkaa doonaa waxa walaalkayn uu ku shahiiday oo naftiisa ku waayay inaan xaqiijino ayaan ku adkaa doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Wax kastay isku dayayaan, dhagar kastay isku dayayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed cabsi geli mayso Ilaahay idankiis. Midna shaki kuma jiryo. Mar haddaan dagaal ku jirno, dad badan oo qalbiyadeenna ku weyn oo qalbiyadeenna xusiis ku yeela doona oo markaas runtii iyo mar dambaba aad iyo aad aan xanuunka hore u dareemi doono ayaa naga dhimanaya. Laakiin waxaa ka weyn yoolka aan u soconno oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan xurriyad iyo nabad. Marka kuwa duurka ku jira oo qalbiyada runtii ay wasaqaysan yihiin oo walaalkeen iyo kuwo badan oo kaleoo qaali yahay fahmi waayey waxa ay ka shaqaynayeen iyo muhiimadda ay u lahaayeen qaranka Soomaaliyeed fahmi waayey, dabcan uguma simi doono, uguma sii dulqaadan doono inay dadkeena dul saarnaadaan. Ilaahay idinkiis weyna ka dulkici doonaan. Walaalkeenna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, adeeryaal, dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa. Runtii ma u malaynaayo hooyadii iyo aabbihii dhalay way dhaleen oo uu ka soo go'ay, laakiin u malay maa Farxaan inay iiga xanuun badnaayeen waxaan dareemo xaqiiqatan. Marka aad iyo aadaan runtii aan uga xumahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala Ilahay naxariistii janna ha siiyaan leenahay. Waxaan xaqiiji doonaa waddada ku dhintay Ilahay idinkiisa inay noqoto wadda guulaysataan.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax guddi ah oo baaritaan sameeya oo dowladdu ay samaysay ama ay ku dhawaaqday, islamarkaana xitaa waxba yaysan qabanin. Horaan waxaa jirtay markii mas-uul dowladeed sidan loo dilo in guddi la sameeyo, kadibna guddigaasi intay iska aamusaan danahooda kale ay iska qabsadaan, sidaana sheekada lagu ilaabi jiray. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii cadeymo ah way iska imaan doonaan oo dhiig ma qarsoomo. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.